Cabdi Axmed waa wiil Soomaaliyeed oo loo haysto inuu ka dambeeyey shil ay ku geeriyoodeen saddex qof. Shilka ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Green Bay ee gobolka Wisconsin. Qoyska Cabdi Axmed ayaa ka cabsi qabo in wiilkooda uusan heli doonin cadaalad. Haddaba waxaan qadka taleefonka ku waraystay Cabdiqaadir oo ah aabbaha Cabdi Axmed, waxaana weydiiyey inuu inooga waramo dhacdada wiilkiisa uu shilka ku galay iyo sida ay wax u dhaceen.
Aniga magacayga waa Cabdiqaadir. Waxaan deganahay magaalada Green Bay, Wisconsin. Maalin Axad ayaa wiilkeyga oo gaari wato waddo saaran, oo waddadaas wiilkeyga wadda right ku haysto wuu saxnaa, waddo kale oo gas station soo gelayso dad qaldan kusoo galeen oo gaari saaran saddex qofood. Marka gaarigii sida qaldan kusoo galay iyo wiilkeyga gaarigiisa isku dhaceen. Saddexdii qof oo gaariga kale saarneed ayaa meesha ku geeriyootay. Marka shilka markuu dhacay, qoladii oo booliiska iyo magaalada aan deganaa waxay sameeyeen, maadaama oo saddex qof dhinteen, waxay u dhaheen wiilka waa la haynayaa inta kiiska uu ka caddaanayo wixii dhacay iyo sababtii dhimashada ay u dhacday. Marka anigana waxaan sameeyey, isla markaas waxaan qabsaday lawyer. Lawyerkii ayaa maxkamadda ugu horreysay kiiska markii la keenay tegey. Waxay rabeen inay dhahaan 250,000 oo bail ah ay naga dhigeen. Lawyerkia wuxuu yidhi way adag tahay 250, ninkan wax ma dilin, shil gaari ayaa meesha ka dhacay. Shil gaarina wuxuu u baahan yahay in oo maaragtay shil lagu xaliyo shil gaari xaggiisa. Marka 100,000 u bedelay judgekii. Markii uu bedelay kadib, wiilkeyga wuu xiran yahay. Waxaa laga rabaa 100,000 oo bail ah. Wisconsin waxay leedahay 100,000 badii wixii bailka lagaa dhigo waa inaad bixisaa 10% ma laha. Stateyada kale way leeyihin, laakiin Wisconsin waxaas ma laha. 100,000 oo wiilkeyga bailkiisa ah iyo waxaa laga rabaa lacagtii lawyerka, almost 50,000 way gaaray, because lawyer waxaa loo baahan yahay awood badan. Wiilkeyga waa Soomaali, waa Muslim, waa madow. Magaalada aan deganahay similar case ka dhaceen oo wiilkeyga shilkiisoo kale ah. Dadkii geystay madow ma ahayn, wayna bannaankii joogaan. Markaas midna waxaa lagu xukumay $30, midna 20,000 miyaa laga dhiga oo bail ah, ma garat?
Lacagta bailka laydinku xiray wax u dhiganto ilaa ay hadda ma aruuriseen?
Maya.
Marka bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Maraykanka maxaad ka codsanaysaa?
Bulshada Maraykanka waxaan ka codsanayaa, wiilkaas waa wiil Soomaaliyeed. Annaga qabiil kuma raadiyoono. Waxaa keliya u baahannahay, wiilkaas Soomaaliga wuxuu u baahan yahay Soomaalinimo, Soomaali inay garabkiisa istaagto. Waa wiil Soomaaliya oo Muslim oo madow ah. Waxa waaye cusbiga lagu hayaa. Marka haddaan helnin Soomaalina garab istaagto, waxa waaye wiilkaas waa arrintiisa way adkaanaysaa. Waxaan keliya ka codsanayaa Soomaalida, maanta la isku baahan yahay, adduunye waaye. Inta adduunye la joogo wax laisku qabtaa Ilaahay dartiisa iyo Soomaalinimo.
Ciddii rabto inay idinka taageerto qarashka qareenka, xaggee lacagaha idinku soo diri karaan?
Wallaahi waxaa keliya hadda aan aniga awoodaa in oo maaragtay oo gabadha oo aniga aan dhalay oo maaragtay Cash App ay leedahay ayaa jiro oo qofkiina caawinaya wax noogu soo diri karo.
Runtii Cabdiqaadir, aad iyo aad ayaan uga xunnahay dhacdada wiilkaada iyo qoyskaadaba ku dhacday. Waxaan rajaynaynaa in bulshada Soomaaliyeed ay idin garab istaagaan. Waana ku mahadsan tahay wakhtigaada qaaliga ah ee aadna siisay.
Aad iyo aad ayaa umahadsantahay walaal, adigana sidoo kale.